Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa barteena YouTube-ka ee Xogta TV. Kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada xilligan aan idin hayno waxaa ka mid ah siyaasaddii Itoobiya ee ku wajahnay Soomaaliya oo isbeddeshay iyo madaxda maamul goboleedyada oo xiriir toos ah la samaystay dowladda Itoobiya. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo maanta codka kalsoonida u qaadaya xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse. Haddaba xukuumadda cusub ma heli doontaa codka kalsoonida? Qodobada kale ee wararkeena waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo amar culus siiyey taliska ciidanka booliska Soomaaliya, kuna dhawaaqay dagaal nooc cusub ah oo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab, iyo xiisadii u dhexaysay xukuumadda Puntland iyo baarlamaanka maamulkaasi oo xal laga gaaray. Qodobadaasi oo dhan ayaan faahfaahin doonaa. Waa 7da Agosto 2022. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar kanaalkeenna, kadibna furo gambaleelka si wararka aan halkan soo dhigno aad u hesho. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Waa hagaag, aynu ku bilaawno warkeenna. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta xarunta Villa Hargeysa ku leh kulan codka kalsoonida loogu qaadayo golaha wasiirada cusub ee uu dhowaan magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre. Guddoonka golaha shacabka ayaa shalay ku wargeliyey xildhibaanada in maanta uu jiro kulan weynaha golaha shacabka, kaasi oo ka dhacaya xarunta Villa Hargeysa. Xildhibaanada ayaa maanta waxaa la filayaa inay codkooda kalsoonida siiyaan xukuumadda cusub ama ay diidaan. Sidoo kale golaha shacabka waxaa maanta hortegi doono ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo marka hore xildhibaanada baarlamaanka weydiisan doono inay siiyaan codka kalsoonida si markaasi waajibaadka shaqo ee loo igmada ay u gutaan xukuumadda. Golaha wasiirada ee magacaaban ayaa maalmihii ugu dambeeyey Muqdisho ka waday kulamo waaweyn oo ay la yeelanayaan xildhibaanada baarlamaanka, iyaga oo ka codsanayay inay meelmariyaan xukuumadda cusub, taasi oo durbo la kulantay dhaleecayn uga imaanaysa dhinacyo kala duwan iyo maamul goboleedyada qaar. Wararku waxay sheegayaan inay u badan tahay in la ansixin doono xukuumadda, hase ahaatee guux weyn ayaa jira oo ah in codka kalsoonida ay weyso xukuumadda. Haddii xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse ay yeesho codka kalsoonida, waxaa horyaalla caqabado waaweyn oo ay ugu horeyso wax ka qabashada amniga iyo abaaraha dalka. Qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Itoobiya ayaa bilowday inay heshiisyo amni iyo kuwo difaac ay la gelayso qaar ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya, iyadoo ku xadgudbaysa madax bannaanida Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa looga yeeray magaalada Addis Ababa, waxaana lagu wadaa inuu la kulmo madaxda sare ee dowladda Itoobiya, isagoo la soo gelaya heshiisyo waaweyn. Sidoo kale waxay Itoobiya heshiis kula jirtaa Jubbaland, Puntland iyo Somaliland, iyadoo Hirshabeelle ay booqdeen taliyaal sare oo doonaya in laga gacan siiyo dagaalka dhanka Hiiraan lagula jiro Al-Shabaabka ku sugan. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa looga baahan yahay inuu sameeyo sharciyo lagu ilaalinayo danaha qaranka. Madaxda maamul goboleedyada ee ku kacaya falalkan oo kale oo dastuurka jebinaya waxaa loo baahan yahay in laga hor istaago tallaabooyinka kala qaybinaya dalka, sidoo kalena xasiloonida wax u dhimaya. Sidaasi waxaa yiray dadka falanqeeya siyaasadda. Waan wax aan la fahmi karin sida madax goboleedyada ay heshiis militari ula saxiixan karaan dowlad shisheeye, iyadoo dalka uu leeyahay dowlad la soo doortay oo mas'uul ka ah ilaalinta danaha qaranka iyo dastuurka, ayay leeyihiin dadka siyaasadda wax ka yaqaana. Itoobiya ayaa intii dalka dagaalka sokeeye ka socday siin jirtay hub hogaamiye kooxeedyada, iyadoo markii dambe dowladda dhalatay u weecisay kala qaybinta dhanka maamul goboleedyada. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa u muuqda inuu dagaal kula jiro Madaxweyne Xasan Sheekh kadib markii uu ka carooday booqashadiisii Masar oo xiisad ku qotonta biyaha webiga Niil ay kala dhexayso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa amar culus siiyey taliska ciidanka booliska Soomaaliya xilli uu shalay kormeer shaqo ku tegey. Xasan Sheekh ayaa ku adkeeyey taliska booliska hirgelinta, horumarinta, ilaalinta shuruucda dalka si ay tusaale wanaagsan ugu noqdaan bulshada. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa tilmaamay in dowladdan cusub ee uu hogaamiyo ay xoogga saarayso laba istaraatiijiyadood Oo lagula dagaalamayo argagixisada si looga ciribtiro guud ahaan dalkeenna, taasi oo ay lafdhabar u yihiin ciidanka booliska, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo dhammaan ciidamada qalabka sida. Dowladdan cusub waxaa u degsan laba siyaasadood oo ay Al-Shabaab kula dagaalamayso. Waxaan rabnaa inaan kula dagaalanno hab fikir ah, diiniyan, wadaniyad ah oo aan dadka Soomaaliyeed ku tusinayno beenta ay wadaan argagixisada. Sidoo kale waxaan rabnaa in aan kala dagaalanno ilaha ay ka helaan dhaqaalaha, annagoo hab sharciyan u marayno, dadka Soomaaliyeed ku qancinayno in aan la aqbalaynin in ay Al-Shabaab dhaqaale siiyaan, ayuu yidhi madaxweynaha. Xasan Sheekh oo salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka booliska ayaa ku bogaadiyey taliska shaqada wanaagsan ay u hayaan qarankooda, isagoo ka dhageystay warbixin ku saabsan xaaladda guud ee amniga dalka, sharciyada booliska, hanaanka shaqo ee taliska, baahiyaha ciidamada, caqabadaha ka haysta qalabka ay ku shaqeeyaan iyo dagaalka Al-Shabaab ka dhana. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa intaasi kadib kulan gaar ah la qaatay taliska guud ee ciidanka booliska, talisyada hoggaanada, taliyayaasha ciidamada gaarka ah iyo taliska qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, isagoo faray inay xoojiyaan dadaalada lagu xaqiijinayo amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka. Waxuuna hoosta ka xariiqay madaxweynuhu muhiimadda ay dowladdu siinayso qorshaha ku salaysan xoojinta wada shaqaynta shacabka iyo hay'adaha dowladda ee ay booliska ugu horeeyaan.
Marka inaan muxuu ah hay'addii ilaalinaysay oo danahaas ilaalinaysayna waa booliiska. Dadka inaan lagu xadgudbin xuquuqdooda ay muwaadinimo ay leeyihiin, inaan muxuu ahay lagu takrifalin, iyaguna aanay muxuu ahay ku takrifalin xuquuqaha kale ee jira iyo nidaamyada kale ee jiro. Marka labada dhinacba ilaalmadooda waa sidaas booliisku waajibaadkiisa. Marka waad garanaysaan, dad waayo arag oo aada iyo aada u badanaya meesha jooga. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed magaaladan Muqdisho, booliiska federaalka meesha hadda ugu firfircoon yahay oo jooga magaaladan Muqdisho waay. Magaalada Muqdisho shaqada taalla iyo amniga yaallaahay booliiska component ama qeyb asaasi ah oo aada u muhiimsan uu ka yahay. Shacbiga dadka la macaamilayo ku dhex jiro oo ka agdhow oo la jooga booliiska waayo. Waxaan rabnaa arrintaas in loo dhiifanaado. Taliyaha iyo taliyayaasha dardaarankaygu wuxuu yahay, booliisku cirka noogama soo degin. Wiilasheeni iyo gabdhaheeni Soomaaliyeed ee beledkan ama ku dhashay ama joogay ama ku dhaqmay waayo. Gacmo daahir ahaa wax daahiriya. Booliisku hadduu daahir isagu noqon waayo, waxba ma samayn karo. Booliiska waxaa la rabaa inuu daahir noqdo. Haddii uu daahir noqon waayo, waxba ma daahiri karo. Eexda, laaluushka, balaayada, waxa haddee fulay xantiis ma moogaa la yiriye, booliisku xantiisa ma mooga. Saraakiisha, askari dulman gar laga gar daran yahay, ay u dheer tahayna inuu baahan yahay oo wixii ku filna una haysan, digtoona uu dib jeeso, waraa waxaad sheegaysa wax kama jiraan haddii la yidhaha, wuu jeesanayaa, laakiin shaqaday ka go-an tahay, shaqaday ka go-an tahay. Askarta, saraakiisha hogaamiyayaalaad tihiin, askari caadigaa ma ahdin. Sarkaal hogaamiya waa maxay? Waa nin kooxdada intay la ekaadaanba, ama sidii Chinahoo kale 1.5 bilyan ha ahaadeen, ama muxuu ahaayey unug booliiska Soomaaliyeed ka tirsan ama taliyo saldhig booliis ha ahaado, hogaamiyaa tahay. Leanna dadaad hogaamisa, dadaad amarkaaga daraaddiis aa ku wanaagsanaanaya ama ku xumaanayo. Amar adigu aada bixisay ayaa qofna ku noolaanaya, qofna ku dhimanaya ama dhibaato u gelaya, ayaa qof cadaalad ku helaya, qofna cadaalad darro ku tirsanaya.
Ugu dambeyn haddaan eegno wararka laga helayo magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa sheegaya in xal buuxa laga gaaray xiisadii u dhexeysay madaxtooyada Puntland iyo baarlamaanka maamulkaasi, taasi oo ka dhalatay magacaabista xubnaha maxkamadda sare. Kulamo kala duwan oo ay yeesheen labada dhinac ayaa kusoo dhammaaday is-afgarad, waxaana heshiis looga gaaray xiisadda ka taagnayd, sida ay inoo xaqiijiyeen xubno ka tirsan madaxtooyada. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey in madaxweyne Saciid Deni loo daayo magacaabista xilka guddoomiyaha maxkamadda sare, wuxuuna markii saddexaad u magacaabayaa Axmed Taaraan, sida ay shaaca ka qaadeen ilo wareedyo aada ugu dhow madaxtooyada Puntland.
Sidoo kale xildhibaanada ayaa lagu qanciyey inay kala qaybsadaan xubnaha kale ee maxkamadda sare si meesha looga saaro khilaafka madaxtooyada iyo baarlamaanka. Wararka ayaa intaasi ku sii daraya in maalmaha soo socda la soo saari doono wareegtada magacaabista xubnaha cusub ee maxkamadda sare, ayada oo kadib la horgeyn doono xubnaha golaha wakiilada Puntland oo mar kale la filayo inay siiyaan codka kalsoonida. Baarlamaanka Puntland ayaa horey laba jeer u celiyey xubnaha maxkamadda sare ee uu soo magacaabay madaxweyne Deni, taasi oo xiisad ka dhex abuurtay labada xafiis. Saciid Deni ayaa muddo ku adkeysanayay inuu dhaqangeliyo wareegtada uu soo saaray si ay u shaqeeyaan xubnaha uu soo magacaabay, balse baarlamaanka ayaa ku gacan seeray arrintaasi, walow haatan loo oggolaaday inuu dib u soo magacaabo guddoomiye Axmed Taaraan. Si kastaba, xiisaddan ayaa si weyn u saameysay wada shaqeynta xukuumadda iyo baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland, taasi oo hoos u dhacday, inkastoo haatan isfaham buuxa iyo heshiis laga gaaray madmadowgii soo kala dhex galay labada xafiis. Halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen Xogta TV. Intaan ku kulmeyno wararkeena soo socda, nabadgelyo.